Saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay leedahay yool ah in dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan koronto la awoodi karo oo nadiif ah. Korontada la awoodi karaa waxa ay saamayn togan ku leedahay nolosha dadka, islamarkaasina waxa ay fure muhiima u tahay horumarka iyo kobaca ganacsiga Somaliland. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dowladda Ingiriiska kala shaqaynaysay barnaamijka himilada dheer leh ee sugnaanta iyo isku filnaanshaha tamarta tashiilan ee khayraadka Somaliland, taasi oo afka qalaad loogu yeedho Energy Security and Resource Efficient in Somaliland, oo uu maalgeliyo barnaamijka kaalmada dowladda Ingiriiska UK Aid, kaasi oo dowladda Somaliland gacan ku siisay sidii ay ugu guulaysan lahayd ujeeddadiisa. Barnaamijkan ayaa isagoo kaashanaya shirkadda korontada ee magaalada Laascaanood waxa uu dhowaan magaalada Laascaanood ka hirgeliyey, si buuxdana u dhammaystirtay xarun cusub oo tamarta cadceedda ah, taasi oo ku shaqaysa hanaanka tamareedka shabakadaha yaryar ee isku sidkan, taasi oo awoodeeda tamareed ay dhan tahay 1800 oo kilowatt. Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxa ay xaqiijisay faa'iidooyinka mashruucan ka dhashay ay gaadhi doonaan bulshada reer Laascaanood, iyadoo hoos u dhigtay qiimaha korontada, iyadoo ay tahay midho dhalka ka dhashay mashruucaasi. Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu waxa ay dadweynaha reer Laascaanood la socodsiinaysaa in qiimaha cusub ee korontada oo dhaqan galay 1da bisha saddexaad 2021-ka uu noqonayo sidan: Qiimihii hore guryaha dadweynaha markii hore waxaa laga qaadi jiray 0.80, qiimaha waqti xaadirkan laga qaadi doonaana waa 0.5. Ganacsatada yaryar markii hore waxaa laga qaadi jiray 0.70, halka qiimaha cusub ee waqti xaadirkana uu noqon doono 0.5. Ganacsatada waaweyn waxaa laga qaadi jiray 0.5, iyadoo iminka laga qaadi doono 0.13. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ku hadlaysa magaca xukuumadda iyo shacabka Somaliland, waxay dowladda iyo dadka reer Ingiriis uga mahad celinaysaa sida hagar la'aanta ay mar kasta ugu heelan yihiin taageerada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddu waxa ay Komishanka Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelinaysaa in ay dabagalaan, islamarkaasina ay hubiyaan u hoggaansanaanta iyo ku dhaqangalka qiimaha cusub ee sare ku cad. Ugu dambayn, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sii wadi doontaa dadaalkeeda ku aadan in dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiiso koronto la awoodi karo oo isku hallayn leh.